Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan oo maalinimo Arbacaha bisha Februarina waa 14 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraad ah oo kasoo baxaysa safarka madaxweynaha waddanka Masar uu ku tegi doono magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Safarkan goorta uu guud ahaan madaxweyne Cabdifataax Al Siisi uu magaalada Muqdisho tegi doono ayaan eegi doonaa, iyadoo la qorsheeyey guud ahaanba waqtigaasi uu tegi doono, iyo faahfaahino kala duwan oo ku aadan cabsida xilligan hortaagan madaxweynaha waddankaasi Masar Cabdifataax Al Siisi inuu magaaladaasi Muqdisho uu ka dego oo la ogaaday, iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Somaliland kuwaasi oo ku matala gobolka Awdal ayaa waxay diideen heshiiskii safgaradka ahaa ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Xubnahan oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa waxaa ka dhashay guud ahaanba hadalkooda falcelino kala duwan oo ay ka bixiyeen guud ahaanba falanqeeyayaal kala duwan, waxaana la sheegay qaarkood inay ku xidhan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba qaabka ay arrimahaasi u dhacayaan ayaan eegi doonaa, iyadoo baarlamaanka Somaliland iyo sidoo kale jawaabta ay bixiyeen ayaan eegi doonaa Somaliland xukuumaddeeda ee ku aadan guud ahaanba xubnahaasi baarlamaanka Somaliland ku matala goboladaasi Awdal iyo Salal ee arrintaasi ka hor imaaday ama diiday. Iyadoo maalin ka hor ay magaalada Muqdisho ku kulmeen wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaanada Awdal ku matala dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo halkaasi iyaguna kaga hadlay heshiiskaasi safgaradka ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Haddaba arrimahan kala duwan ee soconayaan eegi doonaa iyo weliba galaangalka ay ku yeelatay dowladda federaalka ee Soomaaliya gudaha baarlamaanka Somaliland ee haatan lasoo tabinayo in guud ahaanba xaaladahaasi ay taagan yihiin, iyadoo la dardargelin rabo guud ahaanba heshiiska dhex maray Somaliland iyo Itoobiya oo ilaa iyo haatan Itoobiyana ay ku dhegan tahay, halka Somalilandna ay rabto in guud ahaanba heshiiskaasi la meel mariyo. Xubnahan iyo weliba ka hor imaanshiyahoodu waxa uu u dhimi doono ayaan eegi doonaa. Somalilandna waxa ay sheegtay inay guud ahaanba xilligan ay si buuxda ay gacanta ugu hayso hawada iyo weliba maamulka hawadeeda. Sidoo kale waxaa qaar ka mid a warbaahinta ugu afka dheer ee qaaradda Afrika iyo sidoo kale caalamkaba ay qorayeen saacadihii ugu dambeeyey in laga cabsi qabo qalabka ay Somaliland keensatay inuu khalkhal geliyo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay qalabkan cusub ee Somaliland xilligan ay ku rakibatay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo la doonayo in lagu kala hago diyaaradaha kala duwan ee Somaliland, iyadoo sidoo kale la sheegay in faragelin ay sameyn karto Somaliland? Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay madaxweynaha waddanka Masar Jenaraal Cabdifataax Al Siisi ayaa lagu wadaa inuu booqasho ku yimaado Soomaaliya, taas oo noqonaysa safarkii ugu horreysay abid oo madaxweyne Masaari ah uu guud ahaanba ku yimaado Soomaaliya muddo ku dhow 50 sano. Socdaalkan ayaa daba socda kulan horey Qaahiro ugu dhexmaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Siisi bishii hore, kaasoo ay uga wada xaajoodeen labada dal kadib markii guud ahaanba uu soo baxay heshiiskii badda iyo aqoonsi isweydaarsiga ahaa ee Somaliland iyo Itoobiya dhex maray. Madaxweynaha Masar oo si adag uga hadlay heshiiskaasi ayaa xilligaas waxa uu ku hanjabay inay si buuxda u taageeri doonaan Soomaaliya dhan ciidan iyo difaac iyo wixii kale ay uga baahataba. Masar iyo Itoobiya ayaa ku loolamaya saameynta gobolka, iyagoo isku haya sida guud ahaanba loo wadaagayo biyaha webiga Niil ee kasoo farcama dhulka buuraleyda ee dalkaasi Itoobiya. Faahfaahinno kala duwan ayaana kasoo baxaya xilligan guud ahaanba booqashada madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi uu magaalada Muqdisho qorsheysanaya inuu ku tago. Sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxa uu BBC da u xaqiijiyey qorshaha booqashada madaxweynaha Masar oo uu sheegay inay si dhow u maamuleyso madaxtooyada Soomaaliya. Sarkaalkan oo codsaday inaanan magaciisa la baahin waxa uu intaasi ku daray in wafdi hordhac ah oo guud ahaanba safarka madaxweynaha Al Siisi ay u yimaadeen magaalada Muqdisho laba mar oo kala duwan oo dhammaadka toddobaadkii hore ah. Wafdigaasi oo isugu jira saraakiil amni, diblomaasiyiin sare iyo xubno ka tirsan madaxtooyada waddankaasi Masar waxa ay magaalada Muqdisho ay tageen maalinkii askari hubeysan oo lala xiriirinaya Shabaab uu weerar ka geystay magaaladaasi, islamarkaana uu halkaasi ku dilay saraakiil waddanka Imaaraadka u dhashay, waxaana weerarkaasi uu ka dhacay xerada Jenaraal Gordon. Kooxda labaad ee wafdiga ayaa yimid maalinkii xigay oo Axad ahayd, sida guud ahaan buu inoo xaqiijiyey sarkaalkan sare ee ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya.
Labada wafdi waxa ay hadda guud ahaanba dib ugu noqdeen waddanka Masar, iyaga oo weli uu socdo qorshaha safarka madaxweynaha waddankaasi Masar Cabdifataax Al Siisi uu ku imanayo Soomaaliya. Sarkaalkan oo aan weydiinay guud ahaanba xilliga la filayo in wafdiga madaxweynaha waddanka Masar ay yimaadaan Soomaaliya, waxa uu sheegay inaysan jirin waqti deg deg ah oo xilligan guud ahaanba loo qabtay. Laakiin waxa uu intaasi ku daray xogta xilligan iyo weliba faahfaahinta kale ee la xidhiidha qorshaha safarkaasi inay bixin karto madaxtooyada Soomaaliya. Xiriir aan la sameynay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba saraakiil sare oo ka tirsan dowladda nooma suurtagelin inaan helno guud ahaanba warcelintooda. Laakiin sarkaalkan sare ee ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka gaabsaday inuu xaqiijiyo ama uu beeniyo dib u dhac ku yimid xilligii horey loogu qorsheeyey guud ahaan madaxweynaha waddanka Masar inuu tago magaalada Muqdisho, oo la sheegay inay ahayd waqti hore, balse haatan uu dib u dhac ku yimid. Lama oga in weerarkaasi ka dhacay xerada Jenaraal Gordon uu ku keenay in ay dib uga fikiraan inuu madaxweynaha waddanka Masar uu halkaasi tago iyo waxa kale ee soo kordhay, balse waxaa la sheegay in guud ahaanba dib u dhac uu ku yimid. Xiriirka Soomaaliya iyo Masar waa mid taariikh dheer leh oo soo bilowday xitaa ka hor xornimadii. Sanadkii 2013-kii ayaa dib loo furay safaaradda Masar ee Muqdisho, taasoo howlaheeda shaqo ka waday markii hore magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, sababo dhanka ammaanka ah. Khubarada arrimaha darsaah ayaa waxay sheegeen in xiriirka labada dal uu soo bilaabmay qarniyo ka hor, kaasoo inta badan ku dhisnaa ganacsiga iyo weliba tacliinta. Taariikhda xusida mudan ayaa ah in Masar ay ka mid ahayd saddex dal oo Qaramada Midoobay ay u xil saaratay inay korjoogteeyaan madax bannaanida Soomaaliya sanadkii 1954-kii. Waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah Kamaaludiin Saalax oo ahaa diblomaasi Masar u dhashay, islamarkaana ka mid ahaa wafdigii ka socday Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u yimid inay caawiyaan ee la dilay 1957-kii xilli Talyaanigu uu joogay koonfurta Soomaaliya. Inkasta oo Masar ay ka mid tahay dalalka sida weyn u daneeya siyaasadda Soomaaliya, haddana horey uma dhicin in guud ahaanba booqasho la mid ah mid haatan la filayo in madaxweynaha waddankaasi Masar Cabdifataax Al Siisi uu ku yimaado magaalada Muqdisho muddo haatan ku siman 30 sano. Doctor Axmed Faarax Iidle oo barasare ka ah jaamacadda Hargeysa ayaa qaba in dhowr arrin oo isbiirsaday ay keentay booqashada madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Al Siisi. Khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, xiisadda ka taagan badda cas iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya oo koboc muuqda sameysay ayuu sheegay inay guud ahaanba ugu weyn tahay asbaabaha keenay safarkan. Waxaan ognahay inuu jiro khilaaf xooggan oo u dhexeeya Masar iyo Itoobiya, sidaas oo kalena waxaa jira khilaaf Soomaaliya iyo Itoobiya iyo sidoo kale arrimaha heshiiska. Marka waxaa la dhihi karaa taas ayaa soo dedejisay inuu xilligan ka faa'iideysto fursadahaasi uu ka arkayo Soomaaliya gudaheeda. Waxaana la sheegay in haatan dowladda Masar ay u arkeyso Soomaaliya mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee danahooda gaarka ay ku fushan karayaan, balse iyagu dan Soomaalida ay leedahay uma socdaan, balse waxay rabaan in danahooda gaarka ah ay guud ahaanba halkan tahay meesha ay ku fulin karayaan, cadaadisna ay ku saari karayaan waddankaasi Itoobiya, islamarkaana ay dunidana ugu sheegi karayaan inay yihiin dal leh xulafooyin kala duwan oo meel walba xulafo ku yeelan kara. Waa tahay, haatan aan eegno, waxaa weli soconaya guud ahaanba dadaalada kala duwan ee xilligan la doonayo in lagu hor istaago heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya ee safgaradka ahaa oo la filayo in la saxeexo goor dhowba. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu guddi gaar ah u saaray guud ahaanba heshiiskaasi inay ku sameeyaan korjoogteyn iyo weliba dib u eegis, islamarkaana guddigaas ayaa la sheegay inay heshiiskaasi qaada dhigi doonaan, islamarkaana ay u diyaarin doonaan in la saxeexo ama ay kala saxeexdaan Itoobiya iyo Somaliland. Haddaba markii guddigaasi la magacaabay oo ay ku jiraan safiiro iyo weliba mas'uuliyiin kale oo xukuumadda Somaliland horey ula soo shaqeeyey, ayaa haatan waxaa bilowday kheyladhaan kale oo cusub oo markii ugu horreysay kasoo baxaysa golayaasha sharci dejinta ee xukuumadda Somaliland. Bayaan ka soo baxay ama war qoraal ah oo ay soo saareen xildhibaanada guud ahaanba golayaasha kala duwan ee sharci dejinta Somaliland ayaa waxa ay tilmaameen in heshiiskan uu ahaa mid sharci darro ah, kana soo horjeeda diinta dadka iyo dastuurka. Waa sida hadalka ugu dhigeen. Bayaankan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee hadallo adag lagu qoray ee guud ahaanba mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha sharci dejinta ee Somaliland ay soo saaraan. Xildhibaanadan soo saaray bayaanka ayaa waxaa ka mid ahaa Cali Xaamud Jibriil oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ee Somaliland.
Waxay sheegeen in heshiiskani uu toos u taabanayo dadka deegaanada laga soo doortay ee ay matalayaan. Xildhibaanadan ayaa waxa ay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland inay ka noqoto is-afgaradkaasi ay la gashay Itoobiya, waa sida iyagu guud ahaanba sheegeen. Waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland inay ka noqoto is-afgaradkaasi oo ay tala wadaag ka yeelato arrimaha masiiriga ah ee khuseeya jiilalka dambe, ayaa lagu yidhi bayaankaasi xildhibaanada ka soo baxay. Xubnaha ka midka ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Somaliland oo ka kooban guurtida iyo wakiilada ee laga soo doorto gobollada Awdal iyo weliba Salal ayaa baaq u diray ururo caalami ah iyo sidoo kale Qaramada Midoobay oo ay sheegeen, iyo sidoo kale Jaamacadda Carabtaba oo ay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid aysan iyagu la dhacsanayn. Haddaba maxay u dhimi doontaa guud ahaan heshiiskan iyo weliba in la saxeexo arrimahan kala duwan ee haatan ka soo baxaya gudaha Somaliland iyo weliba xildhibaanadaasi laga soo doorto deegaanadaasi, iyadoo la ogyahay in deegaanadaasina mudaharaadyo kala duwani ay ka dhaceen, iyo sidoo kale danta ugu jirta Somaliland kale ee magaalooyinka kale, iyo sidoo kale guud ahaanba sababta ay uga soo horjeedaan xilligan gobollada Awdal iyo Salal qeybo ka mid ah? Inkasta oo Salal qeybo ka mid ah ay taageereen heshiiskaasi, haddana wasiirkii ka socday Salal waxa uu guud ahaanba ahaaba wasiirkii gaashaandhigga oo isagu sababahaasi dartood isku casilay. Arrimahan kala duwan ayaa la tilmaamay inay yihiin kuwo ay ku eedeysay Somaliland in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ka dambeyso oo guud ahaanba dabada laga riixayo, arrimahan kala duwanna ay yihiin kuwo la doonayo in heshiiskaasi lagu fashiliyo oo magaalada Muqdisho laga soo maleegayo. Waa sida Somaliland ay u arkayso guud ahaanba qaabka ay wax u socdaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.